Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa kobcinta iyo badinta dareeraha ama macdanka dumarka ee idam Alle kasakow salgoysa inay tafiiriya ubad ay yimaadaan. Dabcan waxaa jira kanaal kale oo aynu kula talino ragga. Waxyaabaha ugu waaweyn aynu kala talino waxaa ka mid a dhinaca ragga in macdantooda iyo awooddoodu marka ay hoos u dhacdo, qaabka dabeeciga ee ay ku helayaan ee sida dabeeciga ay uga soo kabanayaan aynu uga tibaaxno ama aynu kula talino inta Ilaahay inaga garansiiyo ama markaas aynu ka awoodno. Haddaba dabcan sidoo kale waxaa jira haween iyaga qudhooda dareen ahaan hoos u dhaca, macdantooduna ay yaraato, taasina ay keento imaatinkii ubadku inuu yaraado, haweenaydana inay farxaddeedu yaraato, sidoo kale shucuurteeda iyo wadajoogga qoyska dareenka haweenka ama dumarnimaduna inuu ku yaraado. Haddaba shan ka caawinaysa haweenayda inay isticmaasho islamarkaana arrintaasi kobcinaysa qaab dabeeciya ayaynu u soo bandhigaynaa ama aynu xasuusinaynaa. Waa nutrition counseling marka la sameynayo ama lagala talinayo dhinaca nafaqaynta jidhka haweenka ayaa shantan lagula taliyaa. Haddaba shantan intaynaan ismaqashiin ama aynaan si guud oo wadara aynaan u sheegin, waxaa jira iyaguna saddex parallel ah oo dhinac yaaca oo iyagana sidoo kale lagula taliya haweenka marka dareenkooda dumarnimada ama macdantooda taranku markaa yaraato. Haddaynu ku horeyno saddexda baalyaaca, waa physical exercise, jimicsi jidheed haweenaydu inay samayso, waa arrin lagula taliyo. Shanta dabcan xagga cuntada waynu u imanaynaa, laakiin saddexda baalyaaca iyaguna qudhooda lagu soo qaato counselingka ama nutrition counselka lagu soo qaataynu soo qaadanaynaa. Emotional stability, haweenaydu inay dejiso shucuurteeda islamarkaana inay iskantaroosho. Hadday cadho badantahay, cadhada inay yarayso. Hadday dawakhaad badantahay, dawakhaadta inay isku dagto, inay waxyaabaha inta badan keenaya diiqadda, isku buuqa iyo stresska inay aada iskaga yarayso. Waxaasoo dhan haweenaydu inay ka tanaasusho. Sidoo kale waxaa haweenka lagula taliyaa medical diagnosis. Haweenayda haddii tarankeedu yaraado ama markaa iyadoo xilligii dhalmada ku jirta ay dhali weydo, ama markaa farxaddii iyo raaxadaradii soo xiisoodkii gogasha uu ku yaraado oo dhadhan iyo damcad uu yeelan waayo saygeedu inuu u tago ama ay markaa isku yimaadaan, ama ay xiiseyn weydo oo kulamadaasi waxa ay wax damcada u yeelan waayaan, inay medical diagnosis ay gasho ayaa lagula taliyaa. Inay haweenaydu ay isbaadho oo dhiiggeeda baadho oo physical loo baadho oo jidhka la baadho oo anatomically loo baadho, oo markaas goob caafimaad inay iska xaadiriso oo la eego unugyadeedu ma saxsan yihiin, caabuq ma jira, ma xanuun baa jira, ma jira ayaa jirta, maxaa ku sababay haweenaydani inay weydo farxaddii iyo lamaanihii isku imaatinkoodii inuu damcad iyo dhadhan u yeelan waayo, maxaa sababay? Ilaahay baa ubadka bixiya, laakiin haweenaydan xilligii dhalmada ku jirta inay caadadu ka khalkhasho, inay markaa dhali weydo, waxyaabahaasoo dhan inta badan dhakhaatiirtu reasons ayay salka u saaraan ama ay markaa ku leexiyaan. Reasonskaasuna waxay doonayaan in la cure gareeyo oo la care gareeyo oo markaa la daweeyo oo wixii dawaa iyo wixii kaalmaadii ahee daryeelaba la siiyo. Haddaba shanta haweenka lagu nafaqeeyo ayaynu doonaynaa marka koowaad si wadara inaynu u sheegno. Waa fresh fruit, fresh milk, fresh fish, fresh food iyo fresh meat. Shantaas ayaa haweenka lagu nafaqeeya. Inta badan waxaa laga yaabaa haweenkeena kuwa qurbaha jooga inay markiiba kelmadda ugu horeysa fresh ay cudurdaar ka keenaan oo yidhaahdaan, sida dabcan aynu ka aragnay markaynu counselingka samaynayno arrimaha nafaqada ama haweenka aynu la talinayno inay jidhkooda nafaqeeyaan, markiiba qofku wuxuu ku odhanayaa: "Anigu wax fresh heli maayo, wax tallaagadaysan, wax muddo yaalay, waxaas ayaa halkan laga helayo goobtan." Haddaba kelmadda fresh macnaheedu maaha qofku cuntada tallaagada ku jirta ama hilib ama cunto aad soo iibsatay ama qudaar aad soo iibsatay tallaagada gelisay inaanay fresh ahayn. Weli nafaqadii way kugu sii jirtaa, faytamiinaadkii waad ka helaysaa, macdanihii waad ka helaysaa, ee waxaa muhiima uun shayga markaad soo iibsanaysay inuu shay dabeeciya ahaa. Kelmadda fresh macnaheedu waxa weeyaan shayga markaad soo iibsanaysay inuu organic ahaa oo asli ahaa, ee aanu ahayn markaaba wax le macmalahoo si ama markaa commercial purpose lagu soo saaray oo markaa la bacrimiyey Oo deg deg loo soo saaray aanu hayn. Kaa faa'iido badan oo lagu tagaa ma jirto, waxtar badan oo lagu tagaa ma jirto, nafaqo badan oo lagu tagaa haba yaraatee ma jirto. Haddaba haddaynu marka koowaad u nimaadno qudaarta aynu niri waynu ku horeynaynaa, fresh fruitka maxaa ka mid ah? Tufaaxaa ka mid ah, afogaadhaha ayaa ka mid ah, watermelonka ayaa ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah shamaamka, cambaha iyo kuwaas ayaa ka mid ah. Fruitka waxaa ka mid ah midhaha lowska inay qaadato, xulbadda inay qaadato ayaa ka mid ah. Lowska iyo xulbadda oo la isku shiidaana waxay ka qayb qaataan haweeneyda inay guud ahaanba ay kobciyaan dareenkeeda, islamarkaana inay sar u qaadaan macdanteeda taranka ay kobciyaan ayaa iyadana la arkaa. Qodobka labaad ee runtii isaguna aadka u muhiimkaahi waa caanaha iyaguna dhayda ee la yidhaahdo fresh milk. Caanaha dhayda ahi waa caanaha inta badan iyaguna asliga ah ee organicga. Sidoo kale dadka iyaguna qurbaha jooga ayaa waxa ay jawaab ka keenaan waxa organicga laftiisa inaanay heli karin. Haddaba caanahan organicga waa la helaa. Sidoo kale caanaha indomarketada iyo alfamarketka iyo supermarketada iyo meelaha yaalaana way caawin karaan haweeneyda, oo iyadana lowska waa ku shiidan kartaa, sideedana way u cabbi kartaa oo way u quudan kartaa. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimkaahi waa fresh fish, kalluunka isaguna dabeeciga. Kalluumyada qudhooda ayaa qaar ka mida waxaa lagu sameeyaa in la bacrimiyo ama berkado iyo markaa swimming meelaha la geynayaa. Kadib si deg dega ayaa markaa lagu sameynayaa in halkaa cuntooyinkii uu qaadan lahaa iyo biyihii uu ku noolaan lahaa la siiyo oo uu deg deg usoo baxo. Haddaba kalluunka badda sida tooskaa looga soo saaro ama from ocean seafoodka cuntada la yidhaahdo caadiga ugu jira, waxaa laga helaa maadooyinka aadka u fiican ee jidhka haweeneyga u wanaagsan iyo faytamiinaadka jidhka u fiican iyo macdanaha jidhka haweenka u fiican, gaar ahaan kalluunka toonaha ama salmonka ama shellfishka ama shrimpka. Kuwaas ayay qaadan doontaa insha Allah. Qodobka afraad ee runtii isaguna aadka u muhiimkaahi waa inay cuntada isticmaalaysa ay fresh ahaataa, waa fresh food. Cuntada ay qaadanayso inay tahay cunto inta badan fresh ah, cunto aan baalid ahayn oo aan muddo oolin, ama cunto inta badan ay samaysay inay ku celceliso. Oo tusaale ahaan oo kale qofku haddii uu qaato same food, islamarkaana uu qaato cunto aan kala duwanayn, waa variety foodka ayaa runtii wanaagsan. Cuntadu inay kuu kala badbedelnaato ayaa fiican, inakoo ogsoon dhaqaalaha iyo duruufaha inagu hareeraysan, haddana qofku intuu awoodo cuntada inuu kala badbedelo ayaa u fiican. Ugu dambeyn waa hilibka freshka. Hilibka freshka ahina waxa uu ka qayb qaataa inuu haweeneyda uu markaa kobciyo. Hilibka xoolaha, geela, adhiga iyo looda, kuwaasaynu ka sheekaynaynaa. Kuwaasina waa kuwa ugu fiican ee iyagana haweeneyda ka qayb qaadan kara inay ironteeda ay kordhiyaan, inay vitamin C-geeda ay kordhiyaan, inay vitamin A-deeda ay kordhiyaan, inay vitamin E ay kordhiyaan, iyo sidoo kale inay ka helaan proteins jidhkeedu uu u baahan yahay. Intaas hadday samayso haweeneydu tayo fiican, arrintaana waxaa lagu guulaysanayaa inay soo noqoto haddii aanay jiro iyo xanuun jirin. Saddexda baalyaacana ay fuliso, way ka bogsan doontaa insha Allah. Intaasaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.